Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay 34 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxa ay intaasi ku dartay in dadkan lagu qabtay Addis Ababa iyo qaar ka mid ah deegaanada dalka Itoobiya. Qabashada xubnahan ayaa waxaa iska kaashaday hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Itoobiya oo kaashanaysa ciidamada amniga dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada. Geesta kale, waxay dowladdu sheegtay in xubnahani ay maleegayeen falal lid ku ah amniga Itoobiya, balse la qabtay ka hor intii aanay fulin falalkaasi qorshaysnaa ee ay xubnahani fulinayeen. Sidoo kale, dowladdu waxay xustay inay jiraan xubno kale oo xiriir la leh xubnahan hadda gacanta lagu hayo, kuwaas oo ku kala nool dalalka deriska ah sida Soomaaliya, Kenya, oo iyaga laftigooda lagu daba jiro. Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Itoobiya ay soo bandhigto dad ay ku eedeynayso inay ka tirsan yihiin argagixisooyinka ama Al-Shabaab. Hore waxaa sidan oo kale loo soo bandhigay dad ay sheegeen inay amni darro ka wadeen dalka Itoobiya. Dadkan ay dowladdu hadda soo bandhigtay ayaa intooda badan waxaa laga kala soo qabtay deegaanada Soomaalida iyo Oromada. Welise dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Oromadu kamay hadlin dadkan ay soo bandhigtay dowladda federaalka Itoobiya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.